Soomaali baa tahay, sanku neeflaha ayaad ugu sarreysaa, soo maahan? Okay.
Anigu Soomaali baanahay, aniga sumadaydu waa qaran, aniga sabadkaygu waa meel anuu samaha aan ka taliyaa, anigu in la kala sarreeyo, anigu sad buursiina ma ogoli, sinaantaan tixgeliya, anigu midnimadan saxiixa.
Daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Waxaan ahay Saciid Galeer, halka iga daawataana waa Saciid Galeer. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, waa idinku soo dhaweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Okay, waad mahadsantihiin daawadayaal. Maanta waxaan isweydiinaynaa haddii ruux Soomaali ah ama qof Soomaali ah uu qaadan karo bahadil intaan la eg, bahadil intaan la eg. Waxaan jecelahay inaad waxyar ila daawataan hordhaca muuqaalka, kabacdi ayaan ka faaloon doonaa haddii aa la yidhaahdo.
Faster, no, no beat, then no beat. Okay? Hit once. Kwa, kwa. No, tiki tiki. Okay, go.
No, no matter. Here, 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 here.
Yes,
Up.
哎呀，妈的，皮这么爱钱啊，死娃子！
Daawadayaal, muxuu ku saabsan yahay muuqaalkani? Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay nin Chinese ah oo garaacaya wiil Kenyaan ah. Muuqaalkani waxa uu trending ka ahaa Nairobi ama maxaa lahay Kenya oo dhan. Maalmahan aad ayaa looga hadlayay oo waxa uu noqday muuqaal viral ah oo social mediaha aada looga soo qaadqaaday buu ahaa, iyo guud ahaan saxaafadda Kenya ay aada usoo hadal qaaday inay aada uga hadlayeen ayuu ahaa. Marka muuqaalkani muxuu yahay? Muuqaalkani waxa uu yahay nin Shiinees ah ama Chinese ah oo manager ka ah ama maamule ka ah maqaayad ku taala magaalada Nairobi ayaa waxa uu garaacayaa nin Kenyaan ah oo maqaayadda ka shaqeynaya. Sababta uu garaacayna waxay tahay in uu shaqadii wax yar kasoo daahay, waqtigii loogu talagalay in uu kasoo daahay daraadeed ayuu u garaacayaa. Dhab ahaantii waxay noqotay horta wax laga xumaaday ayay noqotay, maadaama nin Shiinees ah uu ka yimiday meel fog oo qaaradda Asia ah inuu intuu yimaado Africa uu qof sida uu garaaco, aad ayaa looga xumaaday. Hase yeeshee waxaa la isweydiinaya waxay tahay, oo aan aniga shaqsiyan aan isweydiinayo, dhacda sidaani oo kale ah ruux Soomaali ah ma ku dhici kartaa oo ma yeeli karaa, yacni ma aqbali karaa in uu inta saa u seexdo sidaas loo garaaco, sidaas loo garaaco? Muuqaalka marka waad ujeedaanoo waxaa jira dad duubayaa jiro. Ninka wax garaacayana waa uu ka warqabaa in la duubayo, waa uu ka warqabaa. Ninka Kenyaanka ahna isagii wuu xanuunsanaya oo nin xanuun haya waaye, hase yeeshee ma joojin karo, maxaa yeelay meesha shaqo ayuu u yimaaday. Marka wax kasta oo shaqa booskaaga uu ku yidhaahdo oo shaqadaada ka baxsan inaad aqbasho maahan. Hadduu ku yidhaahdo waan ku garaacaya, ani yani ma adiga ay soo korsaday markaad ay garaacayso, madeyn baad ugu leedahay shaqa oon kuu shaqeeya? Haddii aadan shaqadeyda ku qanacsanayn iska baxaad dhihi kartaa, soo maahan? Laakiin maxaad ii garaacaysaa waaye waxaa la isweydiinayo waa kaa. Marka ma ku dhici kartaa arrintani ruux Soomaali ah oo ma aqbali karaa in sidaan loo garaaco? Maxayse tahay qabweynida ama qabka ruuxa Soomaaliga uu leeyahay markuu arrimahan oo kale markay jiraan?
Kasoo qaat waxaa joogtaa Muqdisho, nin Shiinees ayaa imaaday, maqaayadu ka furtay magaalada Muqdisho gudaheeda. Okay, markii uu maqaayadii uu furtay, adiga waa lagu shaqaalaysiiyey. Markii lagu shaqaalaysiiyey, cabaar ka bacdi maalin baad shaqada kasoo daahday. Maalin markaa shaqada kasoo daahday, sidii canug iskuulkii kasoo daahay, waan garanaynaa macnaha markaan iskuulaadka dhigan jirnay waxaan lihi jiray gacanta taagta markii aan soo daahno, markaasaa gacanta nagala garaaci jiray. Kulley waxaan qiyaasaa in ruux kastoo Soomaali ah amaba iskuuley ah uu taas garanayo taas, laakiin waa iska caadi, maxaa yeelay tarbiyeynta ilmaha ayay ku jirtaa si uusan mar kale usoo daahin. Marka ciqaab iskuuleedka ayay ka mid tahay. Hase yeeshee nin weyn oo qaangaaray oo shaqaysanaya, yani inta la seexiyo, dhulka la seexiyo, saa ma loo garaaci karaa waay, ma loo tumi karaa? Horta wadanka Shiinaha maalmahan qaaradda Africa waxa uu ku leeyahay saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa jirta inuu dhaqaale fara badan ugu deeqay oo aysan ugu deeqin wadamada reer galbeedku. Sababtuna waxa ay tahay in uu rabo dhaqaalahaas dhaqaale ka badan inuu soo ceshto. Ha isdhihin, yani ma arkaysa adiga hay-ad gargaar oo laga leeyahay wadanka Shiinaha oo Africa ka shaqeysa, ma arkaysid. Dawo ma kula soo gaaraya haddii ay dhib dhaco? Haddii adiga wax uun adiga haddii qaaradda Africa oo kale haddii ka dhacaan, adiga wax samafal ah oo Shiinuhu uu ka shaqeeyo habeeraatee ma jirto. Laakiin waxaa dhacaysa inuu ku yidhaahdo contract waan kuu sameynayaa, waddan kuu dhisaya, waddada markii aan kuu dhisoon dhammaystiro, lacagtii waxaad iigu daraysaa 30% lacagtii iga baxday ayaad iigu daraysaa. Okay, waxaa kaloo jirta in shaqaalaha ka shaqaynaya, ama wadda ha ahaato ama deked ha ahaato ama guri ha ahaato, waxa ay dhisaan adiga dhisayaan, 100% shaqaalaha ka shaqaynaya waa Shiinees. Lacagta, maxaa lahay, cuntada ay cunayaan Shiinaha ayaa toos looga keenaa. Adiga wax ma kaa soo gelayo maadaama uu waddankaagana ka shaqaynayo. Shilin dharka ay xiranayaan waa Shiinihiyaa laga soo keenaa, cuntada ay cunayaan shaqaalihii waa iyaga, wax kasta waa iyaga. Marka shaqo abuur ay halkaa ku samaysteen, wadankoodii ay horumarsadeen, lacagtii halkaas ay u dirteen, waxoodiina wadanka ayay keensadeen kuna isticmaaleen. Adigana waxaa laga qaaday lacagtii lacag lagu jibaara. Haddii aad lacagtii bixi weyso, maxaa sameynaysaa waaye? Lacagtii haddii aad bixi weyso, projectigii kasoo qaad dekada lagu dhisay ama airport lagu dhisay, projectiga ayaad ku wareejinaysaa muddo 100 sano ah. Marka hore ayaa lagaa siixayaa. Marka yaa qaba hadda arrintaasoo kalena waxay ku dhacday wadanka Zambia oo garoonka magaalada Lusaka waxaa qaatay Shiinees ayaa qaatay. Dowladdii inay tahay aan jecelahay Sri Lanka inay tahay, deked ayay u dhiseen, iyagaa ku tagay 100 sano. Sida doonayna oo isticmaalayaan ama military ahaan ay u isticmaalayaan, adigana kama hadli kartid maadaama muddo 100 sano ah lagaa qaatay waaye. Haddii aad lacagta iyagu ay kugu leeyihiin aad iska bixin weyso. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin arrinkan waa gumaysi cusub oo Shiinuhu oo ugu soo dhigtay qaaradda Africa. Yani hadda waxaan ku faraxsanahay inuusan Soomaaliya saameyn badan uusan ku lahayn Shiinuhu khayraadka, yacni meelaha ilaha khayraadkana uusan wax contract uu ku qaataysan jirin, marka laga reebo laysinmo tiro badan oo la siiyey doomo kalluumaysi ah oo Shiinaha laga leeyahay. Taasina dhabaantii yani qalad aan u arkaa, maxaa yeelay waxay sameeyeen jiriif ama xaalufis aada u weyn oo aan la qiyaasi karin. Yacni meelo waxaa jira xataa aan laga kaluumaysan ayaa jira, ma la calaameyn, waxaa la yidhi laysinkaa iska qaado. Marka meeshii uu ku dhalayay kalluunku iyo xerooyinkiisii dhan way imaanayaan, waxay ku sameynayaan jiriif caadi ayay ku sameynayaan. Okay, mawduucaan usoo laabano. Mawduuca haddii aan usoo laabano, daawadayaal, ani waxaan jecelahay amaba aan rajaynayaa in ruux Soomaali ah aan ciidiisa aan sidaas loogu geli karin oo aan waxaasoo kale aan lagu samayn karin. Marka muuqaalkani waxa uu noqday muuqaal trending ah oo Kenya oo dhan gudaheeda aad looga hadalhayo ayuu noqday maalmahan. Adiga 2 maalin ka hor uu soo baxay. Marka maxaa dhacay intaas ka bacdi? Ninkii markii La garaacay. Waxa uu tegay saldhig booliis oo meesha ka dhawaa ayuu tegay. Wuxuu soo duubay statement ayuu soo duubay, arji uu soo qoray. Arjigii markuu soo qoray, waxaa meesha yimaaday oo muuqaalkiina social media ayaa lasoo dhigay. Marka wixii intaa ka dambeeyey waxaa yimaaday idaacadaha ama TV-yada wadanka Kenya. Markii ay meeshii tageen, ninkii wuxuu damcay in uu laaluusho ayuu damcay, hase yeeshee waa socon weyday. Maqaayadii waxaa tegay oo weeraray hay-adda dembi baarista ee Kenya. Qaar fara badan oo shaqaalihii kamid ah oo Shiineeska kamid ahaa ayaa la xiray. Ninkii isaga ahaana isagana waa la xiray. Afadhaali markii kabacdina waxaa lagu sii daayay damiin, maadaama uu nin loo yareeyahay. Dabcan lacagaana hadasha, uuna lacag haystay oo waxuun wax iska bixiyey. Marka bahadilka noocaasi oo kale ah ee ka dhacaya amaba ku dhacaya dadkan yani Afrikaanka ah ee wadamadan Afrika jooga, ee dadka ama cadaanka ah ama Shiineeska ay u geysanayaan, horta maalmahan way soo bateen, sahid ayay usoo bateen. Marka waxaa la rabaa, adiga waxaa la joogaa qarnigii 21aada la joogaa, ma ahan waqtigii las gumaysan jiray lama joogo. Marka inay dadku ay noqdaan dad qab leh oo ii sheegay yani aysan isku arkin inay ka hooseeyaan dadkaas kale ayaa loo baahan yahay. Marka dadka qaarkoodna waxay leeyihiin yani ninkan lacag ayaa lagu siinayay, halkii ulba $3 lagu siinayay, laakiin macquul maahan hal ul in ul lagugu dhifto $3 muu qaadan lahayd? Anigu ma qaadan lahayn, maxaa yeelay inta aad isku daweynayso ayaaba ka badanba waxaa kaa soo gelaya. Laba ulooda lagugu dhiftay waa $6, laakiin haddii aad dhakhtarka tagto waxaa laga yaabaa inuu lacag intaas ka badan kaa qaato. Daawadayaal, waxaan idiin rajayn doonaa insha Allah inaad arrimaha noocan oo kale aad ka digtoonaataan, aynaadan isku arkina in aad ka liidataan qof adiga ama ajnabi ah, wuxuu doona ha ahaado, ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaado, inaad ka liidataan inaadan isku arkina oo aad mar waliba nafsadiina aad aaminsanaataan. Aadaa u mahadsantihiin daawadayaal, waa idin salaamayaa. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.